Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, waxa uu si adag uga hadlay xadhigga xukuumadda Somaliland u geysatay wasiirka hore warshadaha Somaliland, ahna musharax u taagan tartanka xildhibaannimada golaha baarlamaanka ee Somaliland, kaas oo ka sharxan xisbiga mucaaradka UCID, Shucayb Maxamed Muuse. Afhayeen Barkhad ayaa fariin waxa uu diray isagoo magaalada Hargeysa waraysi ku siiyey telefishinka Bulsho madaxweynaha Somaliland iyo komishinka doorashooyinka qaranka.
Runtii dalka waxaa ka dhacaysaa doorasho isku sidkan oo markii koowaad Somaliland laga qabto. Waa doorasho baarlamaan iyo golo deegaan. Waa doorasho laba wejiba taariikhi ku ah. Mar koowaad waa doorasho sidaa aan sheegay isku lamaan. Marka labaadna waa doorasho 15 sanno kadib muddo dhaafkii baarlamaanka iyo 10 sanno golihii deegaanka ah inoo qabsoomaysa. Doorashadaasi inay qabsoonto waxaa magaceeda, maamuuskeeda, taariikhdeeda iyo mudnaanteedaba iskale madaxweynaha. Haddii hagardaamo ku timaado ama la juqjuqeeyana, waxaa magacdaradeeda madaxa ku qaadaya madaxweynaha. Marka horta cidda ka talinaysa in hagardaamo ku timaada howlaha doorashada, ama ha noqoto cid madaxweynaha ka agdhow, ama ha noqoto cid gacanyaro isaga u ah, ama ha noqoto cid siyaasiyo kuraas wasiira ama xilal xukuumadda haysa, ama ha noqoto cid xisbigiisa ka tirsan, ama ha noqoto cid bileyska madax ka ah, kama talinayaan wanaag iyo taariikh madaxweynaha u suntamaysa. Marka waxaan isleeyahay madaxweynaha aada u sheegtid, mudane madaxweyne, adigaa doorashadan ku magac leh, ciddii war kale kuu keentay ku marin habaabinaysaana cid naseexaaga maaha, horta ka feejigno. Qodobka labaad ee meesha yaalla, tiraba waa markii labaad ee mas-uul xisbiga UCID xil ka haya la xidho intan doorashada dareenkeedu dalka galay. Runtii ma geeyo xisbiga UCID, mana geeyo qof muwaadin ah oo xil u ordaya in xarig loogu abaalgudo. Qofku dembi waa geli karayaa, dembigana cidda ciqaabtiisa oogi karaysa, xukunkiisana gaari karaysa waa maxkamad. Laakiin sidii neef xoolaynta lasoo qaado in meel layska dhigo, waxaan sharcigana meel kaga oolin, dimuquraadiyaddana aan lagu xurmaynaynin, doorashadana ka hor imanaysa. Xisbiga UCID waa xisbi qaran. Odayga hogaaminayaa ee Faysalna waa oday qaran, waa nin samatalisa, waa nin Somaliland marar badan la baxsaday. In qofka biniaadankaa la xurmeeyaa habboon, in qofnimadiisa la eegaa habboon, in xisbinimada la dhowrabaa habboon, in muwaadinimadii xuquuqda dastuurkuu damaanad qaadan la eegabaa habboon. Aqlan wa sharcan lama aqbali karayo arrintaa. Gef bay tahay sharciya, gef bay tahay xasaanadii iyo legal personalitygii xisbiyadu lahaayeen lagu tumanayo, gef bay ku tahay komishanka doorashooyinka hanaanka iyo hawsha doorasho ee diyaargarowga ka muuqda in lagu hagardaameynayo, gef bay ku tahay dowladnimadeenna, gef bay ku tahay umadnimadeenna iyo dalnimadeenna. Taana waxaanu leenahay Shucayb xorriyaddiisa ha loo soo celiyo. Muwaadiniinta kale ee la xidhayo ee xilka doonaya ee xabsiyada ku jira ee sifa sharciga ku xidhnayna, iyagana xorriyaddooda loo soo celiyo. Qodobka saddexaad, dee dalka saddex xisbi baa ka tartamaya oo la yidhaahdo Kulmiye iyo UCID iyo Wadani. Waxaa soo biiray xisbi afraad oo gooruu siyaasadda soo golo aan la garanay. Xisbi afraad oo la yidhahdo bilayskaa soo galay doorashadii. Boolisku waa hay-ad dhexdhexaad u ah xisbiyada, waa hay-ad dhexdhexaad u ah shacabka, waa hay-ad adeeg amni fulisa ee hay-ad siyaasiya horta ma aha. In la siyaasadeeyana sharaf daray ku tahay bilayska. Ciidan baa jira RRU-da la yidhaahdo oo la tababaray oo dhaqaalo badani galay oo dunidu inaga caawiso. Waa ciidan loo carbiyey inay caabiyaan cadowga, laakiin aan loo carbin inay caburiyaan xuquuqaadka asaasiga ee muwaadiniinta. Qolada international communitygana waanu kala hadli doonaa. Annagu ciidanka Somaliland ixtiraam baanu haynaa.
Hay-ad madax bannaan oo dhaxa baan u arkaynay, laakiin hay-ad siyaasiya bay imika noqotay, hay-ad cid gaari adeegsanaysa bay noqotay, hay-ad aan sharafteedii iyo qiimahay qaranka ku lahayd aan la dhowrayn oo si khaldan u shaqaynaysa bay noqotay. Sabab qof muwaadina maalin kastee inta xisbi laga soo dhex qabta ay u xidhaa, waaran maxkamadeed baa loo baahan yahay, cidda dacweynaysaa loo baahan yahay in la arko, dacwaddu noocay tahay baa muhiima in la ogaado. Qofku hay-ad institution, xisbi qaran, xisbi qaran maa xisbi macaarid, waa xisbi qaran buu ka tirsan yahay, in kiiskiisa la gudbiyo, cidda guddoomiyihiisa loo gudbiyo bay tahay. Maalin kastayna bartan bilaysku u yimaado qofkii oo uu qaado oo la isweydiiyo ciidan RRU xidhay la yidhaahdo, anu ma garan karaya goorta dee argagixisada noqdeen xisbiyada qaranku, ila argagixisa ciidankan loogu talagalay. Taana waxaanu leenahay xisbigaa afaraad, qolada komishanku ee doorashooyinku bal ha ogaadaan bilaysku tartanka iyagu ku jiraanoo de ha loo yeelo nimanka madaxda ka ah. Waxaan isleeyahay arrintaasi wax la eegan karayana maaha, waana in shir degdega laysaga yimaadaa, waa in musharaxiintu shirar degdega isugu yimaadaan, waa in il gaara lagu eegaa. Cid gaar cidna gaar kuma noqonayso. Waa arrin u baahan diyaargarow badan in laga galo. Aad baad u mahadsantihiin Luqmaan iyo Bulsha TV.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.